Waxaa magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda caawa lagu soo gebagabeeyey mu'tamarkii 16aad, kaasi oo halkan ka soconayey muddo 4 cishaa. Haddaba culimmada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada caasimadda ee dalka Uganda ayaa nadweyne muxaadarooyin kala duwan ugu jeediyey dadka Soomaaliyeed goobo kala duwan oo ku yaala caasimaddan dalkan Uganda. Mu'tamarka noocan oo kale ayaa sanad kasta lagu qabtaa caasimadda dalka Uganda, taasoo ay ka qayb galaan culimo Soomaaliyeed kuwaas oo ka kala yimaada daafaha caalamka.
Ikhwatii fillah, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad dhammaan u sugnaatay oo halkan maanta ay ku kulannay, waana khitaamkii mu'tamarkii noo soo socday. Culummadeena Allah ka abaalmariyo iyo dhammaan inta ka shaqaysay, inta soo xaadirtay, inta sii gudbisay, dhammaan Allah ka abaalmariyo. Ikhwatii fillah, waxaan barnaamijka waa noo furmayaa, culummadu dardaarano ayay noo soo gudbin doonaan gaagaaban, kadibna waxaa u gudbi doonaa fataawa, kadibna shirka waa noo soo xirmi doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsan.
Muxuu yidhi? Waa cilmi aan waddanka laga helin, caafimaad aan waddanka laga helin, iyo tii kale maxay ahayd, sheekh? Iyo dacwadan waddanka aan dacwad ugu tegaysid. Cid intiina baxaysaa midna intaa uma socdo. Maxaa been yaha laysu sheegay? Midkiina intaa uma socdo. Rag baa niyat dacwa niya markaad madaar ka degtay baad niyadaana aad ku tuuraysa xashiishka. Wallahu aclam. Waxaa idin leeyahay marka, war waddankeenna iyo ummaddiinna iyo diintiinna halkan baa lagu ilaalin karaa iyo waddamadeenniye, cagaha dhulka inoo dhiga, aynu aamino oo aynu rumaysano inaan wax qabsan karno. Wallahu aclam waaclam wajazaakum.
Ku gabagabeynayaa guursada. Nimanyow, hala guursado. Rag waaweyn baa jira, 30 iyo dhowr jiro ah, oo dhalinyaro isu haysta. Haddana ma guursatay? Maya. Meeqaa jirtaa? 30. Weli dhalinyaraan ahay kule. War 30 jir dhalinyaro xaw ka jooga? Duq baa tahay, isma ogid. Iyo ku khaldin garka aad gaabsanaysa iyo xogaa labiskan iyo istuukadan iyo ku khaldin aa ismarinayso. Guurso ninyow dhalinyarada ah. Guurkaaga, guurku waa barako. Yaraanta lagu guursado barako wey. Waxay dhalinyaradu waxay arkayaan dad dibadaha ka soo noqday oo carruuro iyo baasaboorro wata oo halkan soo degay ama halkaa degay. Markaas wuxuu ku leeyahay, markaan lacag iyo baasaboor iyo guri dhisto oo ganacsi samaysto kabacdi baan guursanaya. Dee horta inaad intaa helaysid yaa kuu sheegay marka hore? Midda labaad, yaa kuu sheegay inaad intaa gaaraysid? Qofna Allaha ka dhiga kuu soo duceeye. Guursada, guurka xalaasha guursada oo qodbastirada waa laydinku xantaaya, iska daaya baasha qodbastirada, xanteedu waa soo batay. Adiga gabadh.
Garsoorka culummadu aayadahaas Qur-aanka iyagoo ka duulaya waxay fasirayaan, waxay leeyihiin laba loo kala qaadaa: in dalkaasu axkaamtiisa iyo garsoorkiisa inuu diinta garab marsan yahay oo diintaba uusan ogolayn, oy leeyihiin annagu nidaamyo iyo qawaaniin diinta ka qiimo badan aan haysanaa, ama diintaba ay yasaayaan ama xaqiraayaan, leeyihiin maba aan laguma dhaqmi karo, oo markaas diinta ay meel inta iska dhigaan ay qaanuun wadciya iyo nidaam iyagu ay ku beddeshaan ay qaataan. Arrintaas waa gaalnimo, la iskuma khilaafsano taas. Mawaanicdii gaalnimada waxa oo qofkan waa gaal in la yidhaha shakhsiga masale kale waa jahli maa ku kalifaaya, waa la tacliiminaya hadduu jaahil yahay. Haddii uu yahay maaragtay waa laga towba aqbalayaa. Haddii cid ka sarraysa ay jirto, ciddaasaa la wargelinaya, asaa leeyahay toosi masaladan. Oo maalan waxaa dhici karta in qaadigii iyo hay-adda qaduhu ay fasaad ku jiraan, madaxdii sarena aysan ogolayn, maalan sida waddamada muslimiinta oo annaga Soomaaliya kaleeto. Hadda nidaamkeena siyaasiga ama dastuuriga ah diinta maba la khilaafi karaba, dastuurkayba ku qoran taaba.
Markaa walaalayaal, xubnihiinna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey, dad baa waxaa adduunka yaal oo dhan haddii ku beddesha, hadday helayaan inay ku beddeshaan, ku beddelan lahaa. Labadaa indhooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ee bilaashka ahee aan lacagta kugu joogin, iyo dhagahaaga iyo addimadaada iyo lugahaaga aad ku soconayso, dad baan maanta ayaa meel ay u maraan la, oo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday ayaa garanaya qiimaha ay leeyihiin. Haddaba walaalayaal, Ilaahay nicmooyinkaa uu ina siiyey inaynaan ku caasiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku caabudno ayaa Ilaahayna inagaga raali noqonaya, xubnaheennuna inoogu badbaadayaan. Taa ayaa naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa. Intaas ayuun baan odhan lahaa.
Mid ka mid a oday dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey culimmadii muxaadarada jeedinaysay.
Anoo ku hadlayaa afka waxgaradka iyo reer Uganda, odayaasheeda iyo dhammaan reer Uganda iyo inta fadhida afkooda anoo ku hadlaya, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno Culummada meel fog nooga timid oo noo soo xambaartay diinka oo na wacdiday oo waxna bartay oo muxua ducaadda oo ka timi anxaaulcaalam, adduunka darfihiisa nooga timid, ayaanu mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiinaan leenahay. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno, u ducayno, una mahad celinno. Labadaas qodob ayaa maaragtay annaga noogu muhiimsan. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayran. Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka idiin saaro wixii aad maaragtay nooga tagteen oo noo keenteen. Annagana waxaan leenahay Allaha nagu anfaco. Nacfiga wixii culummadu ay noo keentay inaan ka reebno oy nagu harto, ayagana aan u ducayno una mahad celinno. Mar kaleeta aan ka codsanno inay noo soo laabtaan sanadkan sanadkiisa. Waa culummad maaragtay mashaa'iq ah oo fuqaha ah oo aad iyo aad maaragtay ixtiraam gaara adduunka iyo Soomaalida dhexdeeda ka leh.
Gabagabadii, Sheekh Ibraahim Garow oo ka mid ah culimada Markiska Tawxiid ee Kampala ayaa ka warbixiyey qodobadii ka soo baxay mu'tamarka sanadka.
Waxaan soo gaadhnay gunaanadkii iyo guntii iyo khitaamkii shirkeennii dadka muslimiinta, khaasatan dadka af Soomaaliga ku hadla iyo kuwa Ingiriiska ku hadlaba, waayo shirku wuxuu ahaa laba dhinac leh. Culimadii luqada Ingiliishta ku maaratay taqaanina waa keennay, kuwii af Soomaaliga maaratay yaqaanina waa keennay. Labadaba shirka waa lagu daadihinayey, diintiina waa lagu gaadhsiiyey, walilaahi alxamdu. Shirkaas muslimiinta Uganda ay qabsadeen oo ah shirkii 16aad ee markiskan Tawxiid uu abaabulo jaamacadaha KIU, masjidka Kabalagala, masjidka Dacwa ee Kisanye, masjidka Qadaafi, masjidka Kololo oo maaragtay qolada loo yaqaano Turkiga, guriga hooyada dacwada Maama Sahra Maxamed, oo ay dowrooyin fara badan, dowrooyinka gabdhaha dacwada, dhalinyarada ah, dhalinyarada Alahl ee jaamacaadka, dhalinyarada dacwada ka shaqaysa ee markiska maaragtay meelihiisa kala duwan, saddex maaragtay dowro oo kala duwan ay ka dhaceen dhammaan, iyo Imbali oo uu berri maaragtay ugu dambeyn ka dhici doono. Shirku wuxuu diiradda saaray intaa uu goobaha ka socday aayadda Ilaahay uu Qur'aankiisa ku yidhi: "In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun." Ilaahay wuxuu idin amrayaa in aad samaysaan cadaalad iyo ixsaan iyo qaraabada oo aa wanaajisaan oo wax siisaan. Wuxuu Ilaahay idin diidayaa fawaaxishta ay ka mid tahay zinada iyo xumaanta, munkarka. Waxaa kaluu idiin diidayaa xadgudubka iyo dulmiga.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.